Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, ayaa maanta kormeeray cisbitaalka caruurta Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa. Kormeerkan oo agaasimaha ay ku wehelinayeen isduwaha caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha cisbitaalka Maas iyo mas-uuliyiin kale ayaa daaranaa indhaindhaynta ololaha qalliinada carruurta ee ka socda cisbitaalka, kaasi oo bulshadu ay uga faa'iideysanaysa qaab lacag la'aana. Agaasimaha guud iyo mas-uuliyiinta ayaa kormeerkooda kadib warbaahinta la hadlay, waxaana ugu horreyn ka warbixisay sida mashruucani uu uga socdo cisbitaalka agaasimaha cisbitaalka carruurta Maas, Doctor Khadra Ibraahim Xaaji.
Cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh iyo waxaa maanta shaqada ka socota, waxaa ka socda shaqo ah qaliimo campaign ah, dhakhaatiir nooga timid wadanka Talyaaniga, kuwaasoo ku takhasusay qaliinka caruurta, islamarkaana khaas ahaan qeybta kaadi mareenka iyo uurku jirka. Waxay yimaadeen taariikhdu markay ahayd 10-kii bisha. Shaqadana waxay bilaabeen isla 10-kii galabnimadkii, iyagoo sameynayay inay kala saaraan caruurta wixii ay maaragtay wadanka halkan wax ugu qaban lahaayeen. Waayo dadkeena marka warqad loo dire la yidhaahdo dhakhaatiirta baa imanaysa, qof wala cabanaya wuu imanaya. Marka inay sameeyaan ay kala saaraan, waxay bilaabeen 3-dii galabnimo ee bisha 10-keedii, ilaa haddana way wadaan qaliinkooda. Waxay bilaabeen shalay subaxnimadkii. Maanta caruurta ilaa hadda kala saareen ay diyaarka u ah 76 caruura ayay ilaa doraad eegayeen. Cudurada ugu badan ee ay arkaan waxa weeyaan, sidaan hore usoo sheegay, kaadi mareenka iyo xanuunada la xidhiidha. Waxaa jira cuduro badan oo la yidhaahdo congenital ama lagu dhasho oo wadankeena ku badan, laakiin dadkeenu aanay ka ahayn, maxaan ku irahday, awareness ama aanay ogeyn inay kaadi haystu dibadda ku samaysanto oo aanay meesheeda ku samaysanin, xaggan sare maqaara ku samaysanto. Shalay waxay qaleen afar caruura oo ay laba noocaas yihiin, qaarna waxa weeyaan ay hypospadia baa la yidhahdaa afkan qalaad, laakiin waxa weeyaan waxaan soo bixin organkii ilmaha ama buryadii baa laaban oo hoos ku jirta. Taana iyagana way sameeyeen. Maanta waxa kale ay sameynayaan shan case bay sameeyeen, laba way hadhan yihiin laakiin saddex bay sameeyeen. Sidaan soo sheegayna waa cuduro lagu dhasho.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, ayaa geestiisa sheegay in wasaaraddu ay tamar badan gelinayso kor u qaadista caafimaadka bulshada Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Inagoo gudanayna waajib ka mid a waajibaadadii aynu qaranka u haynay. Runtii waxaan soo booqanay maanta cusbitaalka Maas oo ka mid ah cusbitaalada dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay, ay maamusho, oo ah cusbitaal dawliya, kana mid ah cusbitaalada jaarka la ah wasaaradda caafimaadka. Runtii cusbitaalka Maas waa cusbitaal u adeega caruurta yaryar dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland bulshada ku dhaqan oo dhan iyo guud ahaan Geeska Afrika. Cusbitaalka Maas, sidaa agaasimaha cusbitaalku runtii ay xustay, waxaa maanta ka socda ololaha qaliinka, kaasoo ay fulinayaan runtii tiim dhakhaatiira khubraa oo inooga yimid waddanka Talyaaniga, kuwaasoo inala shaqeeya. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dowladda Talyaaniga iyo tiimka dhakhaatiirta ee qaliinka inoo fulinaya. Runtii qaliinka ay fulinayaan waa mid aanay suurtagal ka ahayn in inta badan laga fuliyo waddanka gudihiisa. Waa mid kharash badan ku baxo marka dibadda loo tegayo. Waa mid aanay awoodi karin dadka danyarta ah ee masaakiinta ah. Runtii carruurta la qalayo ee aan soo booqanay waa dad aada u jilicsan, dadka u badan dad danyara oo aan awoodi karin meelaha dhaqaalaha badan ku baxo iyo meelaha inta badan tagnay dibadaha. Farxad bay noo tahay inaanu shaqada ka socota cusbitaalka Maas oo qaliinkaa maanta soo booqano, annagoo kormeereyna insha Allah siday shaqada u socoto, dhiirigelina u sameynayna cisbitaalka iyo dhakhaatiirta shaqada wadaba, si ay u dareemaan in dowladda Somaliland ay raalli ku tahay qaabka ay u shaqeynayaan, ummaddoodana ay ugu adeegayaan. Runtii sidoo kale waxaan soo booqanay dhammaan bukaan jiifka cusbitaalka Maas yaalla iyo qeybihiisa kala duwan. Runtii cusbitaalku wuxuu ka mid yahay cusbitaalada ugu waaweyn ee carruurta lagu daweeyo, waana cusbitaalka Somaliland ee carruur lagu daweeyo ugu weyn ee ku yaalla weeyaan. Waxa u adeega carruur xaalado kala duwan ku sugan, Runtii cusbitaalku waxaa ka socota shaqo fiican. Waxaan u mahad celinayaa dhakhaatiirta cusbitaalka ka shaqeeya, nurseska, shaqaale hoosaadka, oo runtii markaad soo gasho cusbitaalkani uu la standard yahay cusbitaalada adduunka ama cusbitaalada wadamada kale marka loo eego cusbitaalada Somaliland, xagga dhismaha iyo qaabkay u shaqeynayaan iyo adeega ka baxayaba.